Cumar wuxuu leeyahay hadda suurtagal maahan haddana doorasho ka warrama. 2016kiina sharciga hoos u gashanaya, haddana weli doorasho ka hadlaya walaalkeen Cumar. Waana mawduuca saacadda ee hadda taagan dalka Soomaaliya, tuulo iyo gobol iyo qaran iyo dowlad goboleeda intaba, mawduuca hadda laga niqaashayo oo doodu ka socoto waay. Marka waan u mahadcelinayaa inay hormuud u noqdaan caaway xisbiyada diiwaan gashan in doodan weliba ah ragga lagu tuhmayo Villa Soomaaliya inay joogaan, in Villa Soomaaliya tiimkii lagu tuhmayey ee ayagu hormuud u noqdaan oo soo istaagaan oo arrintan ka dhawaajiyaan. Runtii waa geesinimo dheeriya. Sanadaha u dambeeyaa la isgaadi jiray sanad walba, oo xataa waxaa weeye ayaan dhaweyta xisbiyaa la waday. Xisbiga Villa Soomaaliya xisbiga ma lahayn, dalkana waxaa la rabay xisbiya in laga hirgeliyo. Marka meeshaan hadda in lasoo bandhigo earlier, xilli horeba, waa ka mahad celinaynaa. Doodani waxay tahay meesha aan ku leeyahay kelimadda xukuumadda Dan Qaran sidee u aragtaa, sidee loo hirgelinayaa heshiisyadii la gaaray ee ku salaysnaa xisbiyada badan? Waa xukuumadda aan ka tirsanahay hadda, xubin xukuumadda ah, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaan magaceeda ku hadlaya. Xukuumadda Dan Qaran waxay ka jawaabaysaa dhowr su-aalood oo muhiim ah ayay ka jawaabaysaa. Su-aasha koowaad waxay tahay doorashadii dadbanayd ee dalkan ku soo socday sanadihii 20 iyo dhowrka sana ah, 23kii sanoo lasoo dhaafay, doorashadii dadbanayd ee dal kusoo socday ee ihaanada iyo musuqa iyo xasilooni darradu ku larnayd, ma tahay mid loo xiisayo oo lagu noqon karo oo dalkan lagu hayn karo? Maya waayo, sidaas profesorku sheegay. Maadaama aan lagu noqon karin, waa in waddo kale oo badiil ah la helo, waa qasab. Waa maya ayaa noo taagantahay halkaas. Laguma noqon karo tii sanadkii hore 2022kii iyo 21kii ay ugu dambeysay raadkeedu, taas laguma noqon karo. 55 sano kadib, su-aasha labaadoo laga jawaabayo waxay tahay 55 sano kadib wakti ku filan Soomaaliya ma u tahay inay ka gudubto nidaamka halka xisbi ama keli talisnimada ah, xilligii fowdada iyo xilligii doorashooyinka dadban? 55 sano kadib ma tahay markii laga gudbi lahaa? Su-aashaasna iyadoo laga jawaabayo waa tahay way, haa, waa la joogaa. 55 sano kadib lama sii wadi karo inaan dadku ay 30,000 oo qof inay wax u doortaan. 30,000 oo qof waxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay doorashada hadda u dambeysay 28,000 dad ku dhow oo xildhibaanada soo doortay iyo 2,000 oo ayaguna xildhibaanadii isugu jira iyo odayaal iyo si maaragtay iyo baarlamaanada dowladaha dowlad goboleedyada. 30,000 inay 20,000 oo 20 milyan oo qof ay wax u dooratana iyadana lama sii wadi karo. Taasna waa su-aasha labaad oo laga jawaabayo. Su-aasha saddexaad ee laga jawaabayo waxay tahay xasilooni darrada hadda dalka ka jirta gobollada qaarkood kulligood waxay salka ku hayaan doorasho. Midda u dambeysay, midda hadda Garowga ka taagnayd shalay iyo darrada iyo maanta, waxay ku hayaan, waxay lugta ku haysaa waktigii aan ku heshiinay doorashadu ha nagu dhacdo iyo tuhun laga qabo hoggaanka meesha jooga. Gobolka Gedo arrinta ka taagan iyaduna waa arrin doorasho lugta ku haysa. Hiiraan midda ka taagan waa mid doorasho iyaduna dabada ku haysa. Dhammaan xasilooni darrada marka gobollada iyo degmooyinka qaarkood ka jira dhammaantood doorashadii dadbanayd qaabkii loo maareeyey ayay salka ku haysaa. Sidaas awgeed iyadana dee dalkeenna xasilooni darro uma rabno soo noqnoqota oo aan laga baxayn. Waxaan u rabnaa inuu xasilooni gaaro, taasna inaan ka gudubnaahay qasab waay oo dadku ay doortaan Hogaamiyahooda sanduuqa wixii uga soo baxana ay ku qancaan markaas wixii ka dambeeya. Hadda waxaa weeye fursadna lama siin aan ku codaynay dadka leeyihin. Arrinta afraad waxay tahay xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, siyaasad willing, rabitaanka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, xaaladda bulsho, tan amni ma saamaxaysaa in dalka doorasho qof iyo codii ay ka dhacdo iyo waktiga la haysto intaba? Intuba waxay leeyihiin haa. Iyadana ayadoo intaas marka laga jawaabayo oo dhan oo dib xoreynta socotay iyo kulli, weliba systemka hadda la qaatay oo doorashada oo PR-ka oo closing listiga ayaa wuxuu saamaxayaa intii codayn karta inay codayso sanadka markii doorasho la gaaraba, intii codayn karta inay codayso. Puntland 170,000 kuma noola, 170,000 baa codaysa. Somalilandna 700, 600,000 kuma noola, intii codayn kartaa codaysa. Sidaas awgeed intii codayn kartaa inay codayso waa waddo aan muddo dheer ka maqnayn, laakiin aan cagta la helnaa muhiim. Ma ahan ma dhammaystiran tahay sanadka koowaad, 60% ma tahay sanadka koowaad, inteebay tahay muhiimaddu ma aha, laakiin waddadiina cagta saarnaa muhiim. Muhiimadda uu leeyahay marka Ustaad Odawaa xildhibaanka ayaa ka dhawaajiyey muhiimadda xisbiyadu leeyihiin. Halkan heshiis baa lagu gaaray 27-kii bisha hadda lasoo dhaafo May. Heshiiskaas runtii wuxuu ahaa heshiis taariikhiya. Aniga habeenkii 7 saaco habeennimaa la akhriyay, xilligii Dubba waxaa qan jiraan akhriyay. Waa habeenka keliya waa ku farxay. Dubba wax fiican ma sheegi jirin saaxiibkay, laakiin habeenkaan isiri wax ummadda taariikh u leh ayaad ka dhawaajisay wooy oo laguu dhiibay oo raggii odayaasha ahaa oo madaxda ahaa ay go-aan ku gaareen. Heshiiskaas runtii wuxuu lahaa 12 qodob buu ahaa. Saddex qodob dib baa loo dhigay, sagaal qodob oo ka midana waa lagu heshiiyey. Xisbiyada waa lagu heshiiyey in xisbiyada dalka lagu galo ilaa heer dowladaha hoose, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Weliba labada xisbi oo ugu codka badan doorashooyinka dowladaha hoose iyo inay kor u kacaan oo isbahaysiyo waaweyn iyo xisbiyo waaweyn oo hore u kacay noqdaan. Waxaa runtii golaha shacabka in lagu soo doorto oo aan u bixiyey aniga siraadkii, dadkii siraadka lasoo marsiiyey. Siraadka aakhiro waxaa weeye dun yar baa lagu dul socdaa baa layidhi, duntaasaa lagu dul socodsiiyaa dadka. Marka hadda xildhibaanada ay doonanayaan wax badan oo aan u qalmin sharafkooda iyo karaamadooda, wax badan oo aan u qalmin dadnimadooda ayaa lagu dul socdaa. Runtii wax badan bay ka dhacdaa. Taasna waxaa la yidhi sanadka soo socota haddii la yidhahdo xildhibaanada federaalka waa inay doorasho toosa, dastuurkaana sidaas qoraya. Qodobka shanaad wuxuu sheegayaa in golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada ayaguna xisbiya looga tartami doono, dowladaha hoose si la mid a. Waxaa la madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in lagu saleeyay nidaamka xisbiyada badan, iyadana dhammaan wixii la dooranayo o dhan xisbiyaa lagu saleeyay. Arrintaas marka runtii dadka Soomaaliyeed waxay u tahay waa cusub oo u baryay. Waxaan aaminsanahay aniga 2016-kii dadkii xisbiyada ka shaqayn jiraana waxaan maxkamadda sare ku dacweynay Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaareheen, oo xisbi sharcigii lagu dhegseeyey guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka qaranka ayuu meel gashada markii wasiirka Odawaa uu soo gudbiyey oo xukuumadda u gudbiyey. Maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanafaa joogay, dacwaan geysanay, Caydiid waa qabtay, isbuuc baa lagu xalliyay arrintii, golaha baarlamaanka la horgeeyay. Cumar wuxuu leeyahay hadda suurtagal maahan haddana doorasho ka warrama. 2016-kiina sharciga hoos u gashanaya, haddana weli doorasho ka hadlaya walaalkeen Cumar. Marka dalkan dee lama sii joogi karo. Waa annaga sheegnay, dadku way ka bislaadeen, way bislaadeen, laguma sii hayn karo meel hoose, laguma sii hayn karo. Marka guud ahaan waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado xukuumadda Dan Qaran priority.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.